Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood iga dhegaysanaysaan. Caawa ciwaankayga waxa weeyaan, ciwaanka topic-ga caawa aan soo jeedinaya waxa weeyaan calool baahanay. Waanu raadinay Faadma Islow, Faadma Taxsalow. Waxaan raadinaynay wiigan bal hees aynu ku macnayno ayaan raadinaynay. Burco Sodhow, waxaan raadinaynay hees Rooble lagu macneeyo. Nin habaar qabo Caliyaro yidhaha waa soo helay. Ku-xigeenka guddoomiyaha nabadgelyada ee magaalada Muqdisho ninkaas baa soo helay. Inteeda kale waan weynay, hees ninkaa ka turjumaysa waa la waayey, laakiin saaxiibka Caliyaro Cali, guddoomiyaha nabadgelyada gobolka Banaadir, ayaa heestaas soo diray. Caliyaro, waan ku salaamayna saaxib. Waxaan la qaban karayn oon awood loo lahayn oo qarmuun oo xun oo daciifnimaha baa dadkii waktiga lagaga dilay. 9 maalmood ayaa la isor fadhiyey. 9-kaa maalmood ee la isor fadhiyey, weelal wiilal geesiina oo laandheerayaala oo Soomaaliya ayaa Rooble hor fadhiyey. Intaas waxaa laga loo samaynayna waxay ahayd in bal la qanciyo oo dadka beesha caalamka la tuso oo ummadda Soomaaliyeed la tuso qofkan. Markaa dadka Soomaaliyeed ayaan loo qaadanay Rooble in loo awood waayo. Canab islow, Canab iyo Seynab, soo dhawaado, sii shargalaya. In loo awood waayey Rooble horta ayaan loo qaadanin, laakiin waxa uu isticmaalaa Farmaajo mar kasta ama dowladda Soomaaliya ama nabadeen loo isticmaalaan inay waxa caddeeyaan, inay qofkani qofkooda dadka baraan. Rooble, Farmaajo wuxuu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed ay sarkaan oo ay bartaan qofka uu yahay, la barto iyadoon xili waxba toona laga qaaday, in bal qofkan dadka la tuso. Laba dareere waxaa la tusaya isaga laftiisa bal awoodda uu leeyahay halkuu gaari karayo. Tabartiisu waxay noqotay afar isku qabiil yihiin oo meel fadhiya oo cuqdad meel la fadhiya oo weliba musharaxiin baa nahay leh oo cod ummadda Soomaaliyeed ka doonaya. Burcaan ku salaamay, soo dhawaab salow, oo weliba cod ummadda Soomaaliyeed ka doonaya. Kuwaas iyagoo hore u fashilmeen oo dee qaab qabiilaysan oo cuqdadaysan ayay la cararayaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud ina Cabdishakuur ay la cararayaan qaabka beelaysan. Rag Soomaaliyeed baa jira oo ka fara badan oo musharaxiina. Duufaan, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Rag Soomaaliyeed oo musharaxiin oo Muqdisho jooga oo guryahooda joogoon tignika lagu ilaalin baa jooga oo dhammaan dhulka Soomaaliyeed ka kala yimid oo musharaxiina oo aan talana cidna weydiinayna, qofna la hadlayno. Xaawish salow, banaanka jooga, alayhi salaam, Xaawish sare salow, oo banaanka iska jooga. Kuwaasi markaa iyagu waxay ka shaqaynayeen keliya in meesha fowdiya buuq ka dhacaan. Waa yahay, fowdiyo buuq haba ka dhacaane, fowdo iyo buuq yaa samayn karaa? Fowdo iyo buuq iyo dagaal waxaa samayn kara nin awood leh, muruqa waaweyn ayaa samayn karaa. Dowladdu awood bay leedahay, ciidanna way leedahay, sirdoon khatara bay leedahay, telefoonadooda la dhegaysanayaa, shir kastoo ay Zoom ku galaan baa la dhegaysanayaa, dowladdu waa la socotaa. Farmaajo markaa ma uuna doonayn inuu awood adeegsado inuu cid dhibaateeyo, laakiin dadka inuu dadka isbaruu doonaya, uu tuso qofkani qofku Daahir Guuleed waa kuma. Waa marka lagu yidhaha Daahir Guuleed waa kuma, waa inaad sharaxaad ka bixin karto. Rooble waxaa durba ka hor yimid, daraad ka hor yimid tolkii, nimankii taageeraya Hawiye Habargidir baad markiiba ka hor yimid markuu airportka istaagay ee uu looyarka u noqday Imaaraadka ee uu yidhi waan gardarannahay, qaranka Soomaaliyeed baa gardaran, lacagtaa dulmi baan ku qabsannay. Waxay noqotay dadkii xitaa qabiilka intii tirada yareed ee qabiilka ku taageeraysay inay dib u gurtaan. Markii taasi ay dhacday, waxaa dhacday in la yidhaha tolkii xitaa xalay waa lala shiray. Soo dhow Farxow. Tolkii xalay Habargiri Sacad way la shideen. Waxay dhaheen dhegayso, dhegayso yaa Abudigir, siyaasaddu qaabka ma loo maamula layidhi, ma loo maamulo. Waddankaaga inaad waddan kala safatana waa xaaraan. Khayaanada qarankaa laidiin sheegna ka mid tahay, khayaanada qarankaa laidiin sheega ka mid tahay. Adoo waddan madax ka oo meel jooga oo lacag sharci darraa waddankaagii la soo geliyey inaad waddan kale isberber taagto waa xaaraan. Adoo shacaba, gabadhay dhegaysanaysa, wiilkii dhegaysanayow, maanta waddankaaga markaad wiil shisheeya aasaysataan ma ogolaanaysid waddankaaga inuu wax ka sheego. Waa adoo shacaba ama gabadh ama wiila ama waxa doontaa odaya, qof kaloo ajnabi oo waddan kale iyo waddankaaga inuu wax ka sheego ogolaan maysid. Waa adoon shacab ahayn, adoo shacaba oon xil haynin oon waddan lagu dhaarin ayaa waxaa ku damiirkaagu diidaya waddankaaga in wax laga sheego. Dhegaysta sheekadaasi. Markaa waxay keentay dadkii reerkooda isaga qabiilkooda ay qabiilmahooda xumaan ee caqliga badnaa ee Soomaalida la yidhi stupid baa tahay, dabadhilif baa tahay, daayeer baa tahay. Arrimahaasoo kalena ha u noqonin. Doorasha lagugu talagalay, doorashada qabo. Taa waxaa ka dambaysay markii uu dembigayna saaray ummadda. Ma aha qof kali uu dembi saarayo, wuxuu dembi saaray ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu naga dhigay gabadhii wiilba dembiilu naga dhigay Roble. Dad Dad waxoodii xoog ku haystayoo naga dhigay. Intaasi markay ka soo yeedhay, idaacadihii Carabtu waxay qaateen markiiba. Eeg, ereygii yaraa ka soo baxay. Adduunku waa siyaasad. Ereygii yaraa ka soo baxay, idaacadihii taageeraya Imaaraadka oo dhan baa soo qaatay dowladda Soomaaliya oo ku xadgubtay qarannimada Imaaraadka oo lacagtii waddanka Imaaraadka xaqoodii xoog ku haysata. Balogada waa nimankii cabsanaya ee sheegan kari lahaa, way sheegan kari lahayn lacagta xitaa inay ka hadlaan way kari lahayn. Laakiin Rooble markuu intaa yidhi, "Waan idin raalli gelinaa qaladkii dowladdeeda ka gashay," isagu dowladdu inuu ka mid yahay mooga. Isla 5 daqiiqa ka bacdi, 5 daqiiqa ka bacdi, idaacadii Carabta waxay isqabteen dowladda Soomaaliya xoog lacag kaga haysta Imaaraadka. Balaaga Soomaaliya waa isla 5 daqiiqo, airportka kamuuna bixin. Markaa muxuu israaciyey? Inuu raaligelin bixiyo, dembi aanaan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayn uu dusha naga saaro. Kow, dembi uu dusha naga saaray. Imaaraadku oo ka cabsanayay maxkamadda dunida ee dembiyada in la geeyey Heeg, amranay soo dhow, amar soo dhow, soo dhow, soo dhow, oo ka cabsanayay, taana uu ka baajiyey. Waxaa kaluu raaciyey airportkii isagoo ra'iisul wasaare intuu yimid buu safiir buu yimid, miskiina, safiir miskiina. Wasiir ku-xigeen baa loo diraa, maareeyaa loo diraa, guddoomiye gobol baa loo diraa. Eeg, waa safiir. Taa haddana wuxuu raaciyay alaabtii soo degtay, tii oo Imaaraadka fara laga hayo, hub laga qabtay fara badan oo laga qabtay, lacag fara badan laga qabtay oo tuyo ku socotay, inuu haddana yidhaha alaabtii la baari maayo. Isla meeshii waxaa ka bilaabantay ciidankii airportka ilaalinaya dowladda nabad sugidii isagoo inay qoorta isla galaan si sharaf daraa. Waa la qarinaya weliba Soomaaliya wax badan ayaa la qarinaya. Saxaafadda Soomaalida wax badan sheegi mayso because ragga la socday isaga la socdeen. Laakiin waxaan idiin caddaynaya caawa askar taliyii ciidanka haystay iyo isagu inay isfara saareen. Weliba taliyii ciidanka haystay airportka ee nabad sugidda waxa ugu hanjabay, "Haddaad taabato alaabtaa, xilkaan kaa qaadaya." Eg, haddaad alaabtaa taabato, taliyi wuxuu ku doodayaa ammaanka qaranka nabad sugidda mas'uulka, adigu ra'iisul wasaara tahay. Airportada dad baa jooga, dekedaha dad baa jooga, xeebaha dad baa jooga. Qalabkan haddii la doono miina ku jirta, xaq baanu ra'iisul wasaare u leynana baadhano, xaq ayaan u leenahay. Waana sax. Qof kastoo Soomaaliya ayaa garanaya oo caqligiisu garanaya. Qofka askarigii cadceed buu taagan yahay, dhaxan buu inoo taagan yahay, inagu ina ilaaliyaa. Derajo iyo xil ma daydayo, waa askariga dhimashada diyaarka u ah. Waayo qofka askariga marka la qoro wuxuu u diyaar garoobayaa inuu waddanka u dhinto. Waa wiilkaa Soomaaligii si bilaa sharaf oo weliba dhaqanka ka baxsan, curfiga Carabta, curfi bay dhahaan, ka baxsan deyrka siyaasadda ka baxsan ayuu weliba sameeyey. Baabuur intuu soo kaxiyuu dabada u geliyey. Iraada soo dhow. Ciidankii meesha joogay kama hadhina, waa laga daba tegey. Ciidankii nabad sugidda meesha joogay kama hadhin. Indha adayg iyaga kuwaasaa ka khatarsanba. Waraa la share gareeya, 180 qof baad maraysaa. Share gareeya please. Codsi waan codsanaya caawa, share gareeya, follow Facebookana ii follow gareeya. Shacbi soo dhow. Markay sheekadii noqotay, markay isku taagtaag taliyihii ciidamada ay noqotay iyo ra'iisul wasaarihii, oo weliba miskiin buu ag taagan yahay, safiir miskiina buu ag taagan yahay, waana ninkii waddanka ra'iisul wasaare, waa safiir yaroo miskiina. Weliba baabuurkiisa xitaa qaar baa la saaray. Markaa kootarabaan caadi ah. Markaa ciidankii waxaa ku dhacay buufs. Ciidankii waa loo hanjabo, waxa la yidhi xilkaa laga qaadaya taliyihii. Taliyihii hoostu ka amray, wuxuu yidhi alaabtana la raaco, alaabtan halkan la geynaya ha la raaco, maadaama Imaaraadku lacag soo geliyeen, 9.6 milyan ay waddanka soo geliyeen, oo hub fara badan lagu hayo, oo qalab qarxa ay keeneen oo meesha lagu hayo. Jubbaland State soo dhow, ha laga daba tago. Wiilal yararoo Soomaalinimadu dee shaqsigii oo shaqsigii oo shaqsigii oo wadaniyadii oo raga ayaa ka daba tagtay. Meeshuu geeyey abwa soo dhow, meeshuu geeyey waa laga daba tegay, gaarhkaa laga qabtay. Warkii u dambeeyey waxayna siinayaan ciidamada in loo ogolaado inay galaan, waana la kartoon kastana waa la jeexaya. Ogaada markaa Unugaale halkaasay ku dambaysay. Haddaad maqashaan Unugaale, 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 xaalkeedu halku maraya horta waad arkaysaan. Haddaad aragtaan nin deegaan Soomaaliyeed sheeganaya oo anaalana, dembaa ku jirta. Nin haddaad aragtaan magaalada iska xejinaya oo mid kaloo Soomaaliya walaalkii oo ka fiican riixaya haddaad aragtaan, qof Soomaaliya oo ka fiican riixaya haddaad aragtaan, xitaa dhulkaad ku nooshihiin Soomaalida meel kastoo joogtaan, haddaad aragto nin kule anaa halkan kaa leh oo dhul Soomaaliyeed magaalo kastoo ay tahay kaa riixanaya, waxaad ogaataan waxbaa qarsoon, waxbaa qarsoon. Haddaba caawa maxaa inoo soo baxay? Wixii mayska la keenay oo dhanna waxba kama jiraan. Alaabtii u qaaday waxba kama jiraan. Lacagtii waan celinaya wax kama jiraan. Marka waxay ka dhigan tahay qof meel iska fadhiyo iska heesaya horta ka dhigan tahay qof meel iska jooga oo iska hadlaya oo waxba bedeli karay. Haa, 9.6 baa oo waxba bedeli karay buu noqday. Marka lacagtiina warqad baa laga soo daba tuuro, kuma dhacdi baa la yidhi.
Tii alaabtii uu isagoo xamaalo uu baabuurta ku gurayna waa laga daba tegey. Markaa waxay noqotay tallaabadii kastuu qaada fashil, tallaabadii kastuu qaada fashil, hadalkii kastoo ka soo baxa fashil. Laba dareen waxaa idinka iloobay. Shalay waxaa la diyaariyey shirkad qaada ayay furteen oy soo diyaarsadeen. Eega, waxmaa idiin sheegay Soomaaliya, adeerkii Axmed Madoobe 30 jir 30 meel haysta, Rooble iyo madaxaana furan, ninkaa TikToka caanka ka ee sakhraanka idiin sheegaya lahaa, Carabta baabuurta dhaqeeda lahaa, afartoodu waxay soo samaysteen shirkad qaada. Shirkadda qaadkaa shalay baa la soo dejinay. Xalay waa habeen hore waa la guray. Warsan sow, habeen hore waa la guray qaadkii, waa la diyaariyey. Shalay aroortii inuu qaadkii ka soo degay ahayd. Warqaddii yaradee wiiftee laga daba tuuray dee tiiba aamusisay. Qaadkii oo intaasoo kun oo dollara, dhowr boqoloo kunina wuu khasaaray. Halkaasuu yaallaa, Kenya ku dhici weeday. Haddaba caawa waxay noo soo baxday oo wixii oo dhan isku fuuqsatay inuu Rooble marti magaalada Muqdisho ku yahay maanta. Caawa inuu marti ku yahay oona waxba ka ahayn ayuu caddeeyey. Shirkii meesha lagu shirayeyna haddaan idiin dul maro, wax ka soo baxay ma jiraan. Heshiiskii la gaadhay doorashada, habdoorashaadkii wax laga bedelay ma jiraan. Wuxuu ku doodayey in goob doorashooyinka hal meel laga dhigo oo Jubbaland Kismaayo lagu qabto, Hirshabeelle lagu qabto Jawhar, Koonfur Galbeed lagu qabto Baydhabo, Galmudug lagu qabto Cadaado, lagu qabto Dhuusamareeb, Puntlandna lagu qabto meesha la yidhahdo Garowe loo qabto. Wixii waxba kama jiraan. Ammaankii qaranku igu wareejinaya waxba kama jiraan. Waxay ku soo urtay sheekadii aniga ha la ilaaliyo, marka aniga ha la ilaaliyo. Marka maanta waxay noo caddaatay Rooble inuu martiyaa bay noo caddaatay. Hadduu aamini waayo ciidamadii qaranka oo maanta shirkii 2 saacadoodba wax laga doodayey, Soomaaliya baa tahay Rooblow, ciidamo Soomaaliyeed baa jooga, ciidamo Soomaaliyeed baa ku ilaalinaya, haddaad doonto kuwa reerkiinaa soo kaxayso. Markaa riwaayadii yar ee laynoo sheegi jiray, unugaale, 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 Muqdisho unugaale, waa dhammaatay. Wallahi waa dhammaatay, billahi tallahi. Maanta mar hadduun wiilkii Habargidir leeyahay ciidan ilaaliyaan u baahanahay, AMISOM baan u baahanahay, wuu dhammaatay, wiilka soo dhamaatay. Soo dhawo dulmididow. Markaa wiilka aaminsan Muqdisho inuu leeyahayow, wiilka aaminsan Muqdisho inuu leeyahay uu ummadda Soomaaliyeed ka xigow, Rooble arka, Rooble arka. Wiilka aaminsan meel inuu yeelan karayow arka, waa nin Habargidoo sacda. Dabadhilifnimadii iyo ruufyaannimadii waxay ku kaliftay inuu shirkii ku doodo isagoo calow sodhow Cali Maxamed Cadow soo dhawaado. Sheergarey, war sheergarey, maxaa ka qaldan caawa ya? Markaa Rooble wuxuu caddeeyey inuuna cidna aaminayn, ciduu aaminaya jirin, walaa qabiilkiisa walaa cid kale aaminayn. Taana waxaa keenaysa sirdoonka Soomaaliya waxay ku jiraan 10-ka waddan ee ugu horreeya Afrika. Eeg, 10-ka waddan ee ugu horreeya ay galeen wiilashaa yaryaray. Waxaa la soo ogaaday oo sirdoonku soo ogaaday inay dhegaysteen telefoonkiisa, dhaqdhaqaaqa, halkuu la hadlo, hawsha uu wado. Taasi markaa wuxuu ogaaday, markaa isla markiiba wuxuu ogaaday le reeraana waxay naga qarsoon ma jiraan. Oo caawa haddii Kismaayo lay weydiyo waxa dhacayaal baan ogahay Madoobe agtiisa, haddii Garowe lay weydiyo waan ogahay, haddii Jigjiga Cagjar maanta lay weydiyo waan ogahay xafiiskiisa waxa yaalla, wallahi igana qarsoon mayso. Markaa waxaa la ogaaday, soo dhowo Amina, Amina soo dhow, Amina Jirow soo dhow. Markaa wuxuu ogaaday Roble sirdoonka Soomaaliya inay telefoonkiisa dhegaysanayaan buu ogaaday. Sirdoonka Soomaaliya ay telefoonkiisa dhegaysanayaan oo xogtiisa gacanta lagu hayo, Farmaajona loo gudbiyey, taliyaha nabad sugidda hayo, guddoomiyihii baarlamaanka hor hayo, wixii oo dhan hayaan baa la arkay. Marka shakii waxaa ku dhacay, laba ereyna way ka fakadeen oo wuxuu yidhi waan qaldannay, lacag baan celinaynaa. Tolkii intii dariska lahayd isaga ugu dhaweey siyaasadduna waxa u sheegeen inay qaldantahay arrintaasi, qaldantoo lagu socon karayn. Markaa Rooble waxa u soo baxday inaanu badbaadayn. Soo dhow Sagali, Sagal Farax, soo dhow, waan ku salaamay walaasha. Walaada may maqashaan? 190 qof baa tihiin. Share-ka please ku dhufta, gabadha iyo wiilba. Faadumay soo dhow. Dhammaantiin intaad salaanta iska daysaan share gareeya, mar qura share-ka ku qabta. Qof qura oo intiina Soomaaliga ee maqlayo, qof kastow share-ka ku qabo. 190 qof baa tihiin. Share-ku waa bilaash, follow-gu waa bilaash, gabdhaha iyo wiilashina islaamay waa bilaash. Gaadhsiiya inta qol ee Soomaalida ku taalla hala gaadhsiiyo. Caawa madaxa ay furanaya sameeya intaa, gabadha iyo wiilba please sameeya. 190-kiina qof share gareeya, Facebookana ay follow gareeya, please intaa sameeya ya. Markaa sheekadii loo taag lahaa, ciidan baan Muqdisho soo gelinayaa, ammaankaa laygu wareejinayaa, airportkaan qabsanayaa, halkanaa laga dhacayaa, Cirkaan u baxaynaa bababababa. Caawa waxay ku soo ururtay in la yidhahdo, caawa waxay ku soo ururtay inuu yidhahdo anugu waan cabsanayaa. Ayaad ka cabsanaysaa? Farmaajaan ka cabsanayaa. Ayaad ka cabsanaysaa? Gorgor baan. Qofku markuu dabadhilif yahay, Soomaali, qofku markuu dabadhilif yahay, waxaa lagu diraa ciidanka iyo sharafta unbaa lagu diraa. Cabdiraxmaan soo dhow, unbaa lagu diraa. Marka cabsidu Madoobe tahayse weeyaan, adeerkay bay cabsidaas haysaa oo Deni bay haysaa. Waa kan baabuurta soo kaxaysanaya, Deni qoryaha soo qaadanaya, Rooblana waa gurubka. Marka filinkii wuu soo dhammaaday. Muxuu ku soo dhammaaday? Aadan soo dhow, Aadan Mustafa soo dhow. Share gareeya waryaada, salaan baad ka wadaadagtiin, salaanta aabiin ku cunay. Share gareeya intaadan wax salaamin qofka soo galayo. Share gareeya, share gareeya. Salaan keliyaad aaminsantiin bas keliya, wax kaloo ma soo gashaa Facebooka miya? Markaa sheekadii waxay ku soo ururtay aniga ayaan maamul goboleedada Soomaaliya ee meesha isu yimiday waxaa idinka codsanayaa, anigu Gorgor baan ka cabsanayaa, anigu Harimacad baan ka cabsanayaa, anigu waxaan ka cabsanayaa ciidankaan ka cabsanayaa. Waa wallaahi waa bilaahi talaahi, been ii sheegi maayo, Ilaahay Maxamed same ku dhaartay. Iigu dara buu yidhi, hal qodob iigu dara: AMISOM in laga keeno gurigayga aan seexanaya ay ilaaliyaan, guriga aan seexanayo inay AMISOM ilaaliyaan iigu dara, qodobkaa iigu dara. Rawaadii yara ama adeerkay soo urursaday ee Madoobe iyo Deni wixii ay soo qorqorteen, waxaa la yidhi musqulaha dhiga, musqulaha xaarka saxarada lala tago dhiga baa lagu yidhi. Marka qofku markuu dabadhilif yahay waad garanaysaan. Hadduuna qofkana wadani maaha, waa basaas, waa nin daraageystaa, waa nin gaajaysan, waa nin tuuga. Xaalku markaa wuxuu biday inuu yidhaahdo keliya ilaaliya. Waa tareestiisiina ku raaxaysta yar, ku raaxaysta, ku raaxaysta, ha lagu raaxaysto. Markaa ummaddii Soomaaliyeed ee werwarsanayd ee la daaladhacaysa dhibaatada, waxay ahayd waxaasi Hollywood bay ahayd, filin la daawaday iyo sheekadii bay ahayd. Ya in been dadka loo sheego, loo hanjabo, la dhadhawaaqo, la dhaardhaarto, islaamiya odayaal lasoo ururiyo, Facebooka lagu soo ururiyo, islaamo wadawaalan lagu soo ururiyo, nima odayaal nolosha ka dhacay iyo islaamo wada da'a lagu soo ururiyo, wada jahlaa la dhawaaqo. Waaqica dhabtiina waa ka wadanimada un. Waaqica dhabtaa ee sheekadu marka dambe kusoo dhammaanaysaay, waxaa guulaysan karaa waa waddaniga. Hadday beretamaan wiil Waddani oo Soomaaliyeed iyo wiil ruufyaan oo Soomaaliyeed, hadday gabadh wadaniyad oo Soomaaliyeed gabadh kale la beretanto oo ruufyaanada oo basaasada oo aabbaheedii hooyadeed basaasan yihiin, gabadha wadaniyadeed unbaa guulaysanaysa. Markaa wadaniyaddu cid ka adkaan kartaa ma jirto, cid ka adkaan kartaa Soomaaliya ku qorta. Gabadha yar ee wadaniga ee Soomaaliyeed ee 15 jirka, islaanta Soomaaliyeed ee ruufyaanka ee 60 jirka ay ka xoog badan tahay, because dalka iyo dadka iyo diinta ayaa ku caawinaya adiga. Laakiin qofka ruufyaankii ideolojiyad dibad ka yimid buu wataa, dad kaluu caawinayaa, waddan kaluu u socdaa inuu wuxuu qabto. Laakiin gabadha yar ee aaminsan qaranka aaminsan lagama guulaysan karayo. Waxaan looga guulaysan karayn, gabadha yari waxay difaacaysaa qarankeeda, waxay difaacaysaa dalkeeda iyo dadkeeda, waxay difaacaysaa diinteeda. Haddaba waxaynu arkaynay xitaa wasaaraddii warfaafinta ayaa Twitterkeedii inta la qaatay baa dowladda lagu caayaya iyo ummadda Soomaaliyeed. Ya Twitterkii, waxaan u jeedaa wasaaradda caafimaadka. Xalay waxaan arkayna oo lagu soo qorayo Twitterka wasaaradda caafimaadka CBB. Hadda CBB waa annaga, waa xoogga wadaniinta loo yaqaano. Ogaad, haddaad CBB maqashaa, waa xoogga wadaniinta. MBB baa qoraysa, mooryaantii baraha bulshada ayaa qoraysa, mooryaantii baraha bulshada ayaa qoraysa. Ma maqlaysaan? Markaa waxay noqotay 2 daqiiqa ka bacdi hawada in laga saaro. Waa page-kii wasaaradda caafimaadku ay lahayd oo Twitterkii wasaaradda caafimaadku lahayn. Koobar khaniiskii Muqdisho laga eriyey baa xalay dooda soo galay oo ku jira isna. Markaa idin leeyahay Farmaajo ajinabi may haystaan, Soomaali may haystaan, intiina badan may rumaysataan, laakiin caawaad ogaanaysaan in Soomaaliya ay ku dhex dagaalamayaan xoogag shisheeye oo lasoo rabaystay oo qaybay waalan yihiin, qaybna waxu dhimayn. Ya because Rooble baad arkaysaa waa ducuf, qalbigu duciif ka yahay, maskaxdu daciif ka yahay, qabiilna ducuf buu ka yahay, because dad hadduu la dhashay caadi oo caafimaad qaba waa la qaban lahaa, war fadhiisaa la odhan lahaa. Marka noocaas oo kale noocay ajinabigu rabaan weeya, waa ninka dee waddankiisii cambaaraynaya. Soomaaliya annagu ma caayana, laakiin isaga caayan. Ninka waddankiisii le weeyaan.
Waddankiisii odhanaya le weeyaan waan gardarannahay. Waa nin kale waddankiisii dhulkaygaa gardaran, shacabkaygu waa tuugo, Imaaraadow raalli ahaada. Miyaad u malaynaysaa inuu qof iska celin karayo? Miyaad u malaynaysaa inuu qof diin iyo maal la yahay? Miyaad u malaynaysaa nin wiil kayrkii inuu iska celin kara ficiya? Caawa haddaba waxay maraysaa digdigta iyo Hawiye iyo Hawiyeeda qariya maraysa. Ya Hawiyaay, ya Hawiyaay, ya Hawiyaay, war meesha qabiil qabiil la dirin maayo, waa tuug tuug dhala ninkani maad lahayn. Caawa waxay maraysaa Hawiyenimadii inta la aaminayo yaa Amisoomay la leeyahay, yaa Amisoomay, yaa Amisoomay, hooyada Amisom daftada agwelsada. Markaa Soomaaliya rawaadii way soo dhamaatay. Rawaadii way soo dhamaatay. Filinkii yaa reer hebel ee laabgaraaci wuu soo dhamaaday. Hawiyenimadii maanta waa la aamin leeyahay, abarginimadii baa la aamini waaye, sacadnimadii baa la aamini waaye. Waxay maraysaa markaa in la yidhahdo isagoo dhul Soomaaliyeed jooga oo meeshuu lahaa waan leeyahay, waa beenaanen, cidna kama leeya jooga, inuu maanta calacalo, hallay asturo, waan qaldamay, Soomaaliya maraday. Laakiin taasi waa run, hadduu ereygayna waa sax, wuu qaldamay. Hadduu qofka horta kartaaba saxa inuu qaldamay. Soomaaliyey, shirka yaan lagu kala kicin. Isagaa daba dhibka haysta waxay ahayd shirka haddii lagu kala kaco saa lagu kala tegi lahaa. Calaaduul Caliyare Cali, guddoomiyaha ninka haysta nabadgelyada gobolka Banaadir baa soo bixi lahaa. Caliyare Cali oo ra-iisul wasaaraha baa saacadda arki lahaydeen anoo qaawan oo cararaya. Soo dhow Axmed Godow, anoo intaan dharka iska dhigay cararaya arki lahaydeen. Ya Caliyare Cali oo saacadda ra-iisul wasaaraha arki lahaydeen. Markaa wuxuu yihi, waray astura Soomaaliya, raggu way qaldamaan, maradaa iga dhacday, maradaa iga dhacday, soo dhow, halay asturo. Taana waxaa ku xigtay isagoo magaaladiisii joogo nin Hawiyaa inuu yidhaha Soomaaliya aamini maayo. Ballaangaabnimada Soomaaliya eega, ballaangaabnimada ducufnimada eega, laangaabnimada eega. Magaaladiisii nin jooga oo dhulkiisii jooga wuxuu ku leeyahay Soomaaliya aamini maayo. War adigu maxaa tahay? Yaad u shaqaysaa adigu? Makaa yaad u shaqaysaa mase Tansaaniya u shaqaysaa? Markaa filinkii yaraa laynagu wareeriyey, unugaa leh, unugaa leh, unugaa leh, waxay noqotay ha la iigu yeedho ya Amisom ha ilaaliyaan aniga. Aabbaa afka ka was. Maxaad amar qaadad marka hore? Miyaad amar qaadad adoo dhulkaagii joogo madaxa baad leedahay Amisom aniga ha ilaaliso? War bal laangaabnimada eega, war bal ducufnimada eega, war bal wasakhnimada eega, war bal inagumeednimada, laangaabnimada eega. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu leeyahy ciidankii Soomaaliyeed oo isaga haddii qabiili isku qabiila ma aaminayo. Bal isweydiiya idinku, caqliga isweydiiya. Marka Hawiye hayna waalina, Hawiye rawaatiya beenta Hawiye naga daaya. Unugaale, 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 haye unugaale, ungadhaysa waa la doonaya. Ninku dhulkiisa ma daydayo inuu ajinabi yidhaahaa ilaaliyaa. Naagtayda musqusha wuxuu taagaya ma taqaanaan? Daaqadaa la iiga soo gelayaa. Saddex musqulaha joojiya, midna madbaqa geeya, midna fadhiga geeya. Eesh calaa Hawiye, eesh calaa wadani. Marka maxaad dareemaysaan? Marka maanta maxaa la dareemayaa? Hadduu leeyahay maqsinkayga hurdada ha joogaan oo hortiisa ha istaagaan, musqusha laba ha tagaan, fadhigayga ha tagaan, albaabka ha tagaan, furayaasha bannaanka ku wareejiya gurigayga. Ya markaa wiilka Hawiyow, Hawiyow ayna waalin maadree, rawaatiina ka daaya, rawaatiina ka daaya. Ya Amison, Amison Maxamed Madoobe iyo ansixi Amison deniyo Deni, denigaad agweydeen baa maanta yaabo Carabi ku hadlay. Deni baa yaaban, eg, Deni baa yaabay, denigaad ogeydeen ayaa yaabay oo le arbowe ar ciidan Soomaaliyeed baa kuu jooga, dufku baxe, ciidan baa kuu jooga, duubba wahayna ceebaynin. Dhegtaa loogu sheegayaa iyagoo meesha joogana xitaa message baa laysu qorayaa. Eeg, message baa laysu qoraya xitaa. Markaa sheekadii Hawiye, Hawiye filinkii naayay baa cunay. Caliyaro Cali baa sheegay. Ya marka waxaan weydiiyey, marka Amisoontu ma Hawiye noqday talow? Ya bal idinku isweydiiya. Markaa Soomaaliyeed inta qaladuu soo galay waad aragteen, qaladkii ugu xumaana maanta ku jiraa. Amisoon damba Daarood baa keensatay, wuuna garanaynay iyagiina laftooda Daaroode. Ya waa ka iyaga laftoodu waa kukuuyo kablalax. Wallaahi suldaanka Soomaaliya wuuna garanay, iyagaba annagaa keensanay, waa kukuuyo kuumada weeyaan. Rooblow, kuwana Daarood baa keenay, waa lagu yaa laguu soo dhex marin. Waxaan ka cabsanaya inuu seexan waayaan ka cabsanaya laangaabkaas. Ya labada dhafoor buu saa haystaa. Ya marka maanta waxaa la isweydiinayaa Wiilkii laandheere ee Imaaraadka lacagta u celinayey, ee airportka furayey, ee jaadka soo daynayey, ee xilka ra'iis madaxweynaha lagu wareejinayey, xilka igu wareejiye lahaa, igu wareejiya ammaanka waddanka, ayaa maanta wuxuu ku soo ururay xaggee? Lugihiisa. Ilaah laangaaba naga dhigin, Ilaah waa Rooblaha iga dhigin, Ilaah igama dhigin ha iga dhigin. Markaa kuwa yaree masaakiinta ee maskaxda ka xanuunsan ee qabiilka ku taaganayow, Waddani layskama celin karo, Waddani waa loo dhashaa. Marka calool baahan weyn, calool baahan, calool baahan ya laangaab. Ilaahay waa kaan iga dhigin, Rooble iyo Sacad iga dhigin iyo ducufna noocaas oo kale Ilahay waa kaan iga dhigin. Ya ninkii waddanka la wareegay lahaa ama lagu wareejiyo ammaanka waddanka, ciidamadan xilka ka qaadaya, ciidan baa samaysanayaa. Bal jaahilnimada iyo fulaynimadu kaga daray weliba iyo jaahilnimada waxaanu garanayn. Taliyaha ciidamada qalabkiisa waa qof la doortay weeyaan, maaha miskiin yaroo xashiish meel ku gadayo inta lasoo kaxeeyey meel la fadhiisay maaha. Laakiin ceebtiisa maanta taallaa. Ya Hawiye dholle, Hawiye oo dib iguma bootaysan. Muqdisho dambe ayaana idinka maqlay. Hawiye laangaabatiin haddayba caawa maraysa wiilashii Hawiye ciidanka ah, anugu ma rabo, ma fadow ciidankan, ma fadow Farmaaja biilka siiye, ma fadow Farmaajay maalin salaameene, ma fadow. Soo dhowow falcaday. Markaa waadan ceebaysan, waadan ceebaysan Hawiye, aad baad maanta noo ceebaysan. Inuu ninkaas waxa kale ku doodu meesha la yimaad baa fiicnayd, laakiin anigu ciidanka qaranka waan ka cabsanayaa, ciidan Soomaaliyeed weliba wiilal qabiilkiisaan ka cabsanayaa. Ya Ilaahu ducufa naga dhigin, Ilaahu ducufa naga dhigin, Ilaah waa na ceebaynin, Ilaah waa kadigaa nooca naga dhigin. Markaa eeg, qarannimadu wanaagga leedaa idiin sheegaya, qarannimadu wanaagga idiin sheegtay. Bootadii way dhammaatay, tuugadii ku bootayn jirtay laangaabka ahayd. Annagoo Muqdisho annagaa leh, unugaa leh, goof bayt waa goofti. Maanta beentiin baa layidhi, waa been baa layidhi. Ya markaa waxay noqotay inta Soomaaligii la aaminayo, Islaamkii la aamini waayo, oo raggii la dhashay isaga la aamini waayo, Soomaaliyada ciidanka bannaanka taagnaa, in la yidhaha AMISOM u geeya, AMISOMta ii geeya. Hees baa laga samayn doonaa, hees baan soo wadnaa weliba, hees nabadii nolol dhib badan tahay. Markaa dadka rajada ka sugayow, Rooble dadkiina aaminsanaa rajada ka sugay ogaada. Maxamed soo dhow iyo Safee soo dhawaada. Dadka Rooble wax nool mooday oo maanta haddaba ogaada, in badan baa wax idinku akhrinay, in badan baa wax idin sheegnay. Markaa Rooble maanta wejigiisa dhabtaa maanta adaysan. Qofka daciifkaana waxaa lagu gartaa ee waddaniga ee basaaska ah qarankuu necab yahay. Eeg, bal isweydiiya, Deni baan maqlayna oo leh, Deni oo leh ciidanka Gorgor iyo Harimacadka, Harimacadka wardaysano Gorgorka, anigu dhib waa shaki weyn ba. Eeg, ruufyaanku markuu qofku yahay ciidankiisu, ciidanku cadowgu cadow. Eeg, ruufyaanku wuxuu dhegaystaa awoodaha shisheeye u dhegaystaa. Deni baan maqlayna oo leh ciidanka Gorgor, Harimacadka, ciidanka haddaan idiin sheego, wuxuu leeyahay shacab oo inaad cabsataa, inaad ka cabsataan baan ka cabsanaya tageen. Markaa qofka ruufyaanka halkaasaa laga eegaa. Deni buu dhegaysto meel ka hadlaya, markaa waxuu soo baxday kuwan kuwii dili lahaa weeyaan. Noocaas baa markaa waddankeennii jooga. Ilaah baa idinku dhaariya Soomaaliya, kuwa xataa reerka ku taageeraya oo noocaas baa waddankii jooga. Ceeb ka weyna maanta ma jiro. Saalay, soo dhow, soo dhow. Eeg, ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Khayre, Khayre laandheere, laandheere dhale buu ahaa oo wallaahi oo bilah oo tallaahi. Maxaa la yidhi? Meel libaax ka kacay dacawa fadhiista. May maqashaan? Labada nin midna libaax buu ahaa, midna waa dacawo. Ogaada Soomaaliya, siyaasadda aabeed hoostee libaax iyo dacawo ayaa inoo joogay. Deeqa solow, ninkii Rooble la odhan jiray laandheere hadduu jiro laandheer ahaa Soomaaliya ka laandheere soo siyaasi maarag, because wuu iskala weynaa Rooble, ajnabi iyo basaas yar oo la qaato wuu iskala weynaa Rooble. Han buu ninka la ydhaha Khayre han buu lahaa. Eg, han Soomaalinimaa ku jirta wiilkaa yar, because isagu mamuuna baahnayn. Khayre nin gaajoonaya ma nin dhaleeroo lacag haystu ahaa oo laandheero bannaan dege. Maanta ma dhici lahayd bay nala tahay wax kastoo dhaca inuu ina odhan lahaa Khayre ajnabi lay keeno. Keligii buu intuu duulu gobol Soomaaliya ka degayey. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, cadaalad xumina ya Cabdi Xuseen soo. Marka ceebtii waxay ku soo hortoo lagu xasuusan doonaa Rooble. AMISOMta ii geeya, AMISOMta ii geeya. Haddaad maqli jirteen Farmaajo ii geeya, maanta waxaa ka dhacday AMISOMta ii geeya. Marka ceebo badan iyo fadeexado badan ayaa inaga soo gaadhay ninkaas, fadeexada inaga soo gaadhay, sharafta iyo qarannimada soo dhul ku jiday.
Wallaahi sharafteenna iyo karaameena dhul ku jiiday. Ya sharaftiiyo karaamada, war ma adduunka ma arkaysaan? Adduunka ma arkaysaan nin odhanaya dhulkayga tuugaan nahay, dowlad heblaayo raalli ahaw odhanaya? Dunida ma joogo, xitaa kuwa waala ma odhanayn. Saanay baahana ma ahayn ninka la yidhaha Khayre, nin baahan ma ahayn. Nin laba dalaale geesiya buu ahaa oo raganimo le buu ahaa, codkara dadka qancin karaya, qabyaaladii cuqdad lahayn. Laakiin kan qabiil baa dilayaba, qabiil baa dilayaba, isaga qabiil baa dilaya. Kaasiba nin Hawi baa, laakiin qabiil ma lahayn. Khayre ma lahayn cuqdadan ku jirta ninkan ma lahayn. Saqajaan oo dhan wuu ka adkaa, kabuu la dulmaraya, Hawiye dhawaaqaya ma jirin. Laandheer waa laandheer. Kani wuxuu isku darsaday baahi, xanuun maskaxda buu isku darsaday laangaabnuhu. Ninkaas laandheere laandheere le buu ahaa. Aftahana dadka markuu khudbadayna dadka quluubtooda soo jiidan karaya, wax sheegi karaya, wuxuu doono kugu shubi karayu ahaa. Kani halku buu soo farsanayaa: Waxaanu ka xunnahay, waxaanu ka xunnahay wixii siyaasad xumadii aan samaynay, Imaaradow raalliga ahaada. Intee milyan oo Soomaaliya ku nacdanaysa, Roblow, markaad Imaaradow raalliga ahaada leedahay? Qalad baan galay, qaladka yaa galay? Uis yaa galay? Yaa qaladka galay? Saanay salow alay salam. Markaa waxa hore loo yidhi meel libaax ka kacay daca waa soo fadhiisata. Kursigaas in gabigiisa la baabiye ahayd. Khayra markuu meeshaa ka tegay ra'iisul wasaare laga daba keenin ba ahayd. Wallahi inaan laga daba keenin ba ahayd, inaan laga daba keenin ba ahayd. Kursigaas inuu saa u bannaanaa fiicnayd, because libaaxii libaaxu dhalay aarkii dad cunkaabaa dacawa soo daba fadhiistay. Eg, dacawa meeshii soo fadhiisatay gaajaysan oo dhulka boobaysa oo qada ninka uu sheega u tegayso, labada gacmood wax ku cunaysa. Labada gacmood dadku biniaadmigu gacanta midigta sunna wax ku cunaan, labaduu ku cunayaa, labadaba labadaba calool baahan. Waa khayra khayra raalliga u dhaha Soomaaliya. Cilmaadeer, haddaad qof garanaya ku jirtaan iga gaadhsiiya. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, laandheerihii laandheeri u dhalay, gobtii goobtu dhashay, nasabkii nasabku dhalay, Roob Rooblo Khayrow khayrow raalliga ahu, raalliga ahu. Hadday maalin wixii ka soo gadheen, raalliga ahu, because ninkaasi intuu joogay lama arki jirin wax ciilo, lama arki jirin ceeb Soomaaliyeed ma soo hoyn jirin. Eg, ceeb Soomaaliyeed ma soo hoyn jirin. Nin qabla buu ahaa oo labisanaya oo qurux badan oo laandheera buu ahaa, oo xitaa markuu taagaya nin qaran Soomaaliyeed mateli karaya. Eg, Maxamed Adanow markuu xitaa labisto nin Soomaaliya oo qurux badan buu ahaa oo mateli karaya. Wax codkar buu ahaa, jidh dhisan buu lahaa, waa labisanayay. Laakiin dameer yaroo xun baa inoo timid, dameer yaroo rar xun oo kani waa Hawiye asalkaa weyn. Kani Hawiye asalka haween heeryada xumaa weyn. Hawiyuhu inta badan xagga lebiska kuma fiicna, waa Hawiye caadiga heeryada xumaa weyn. Laakiin kaasi laandheera laandheer dhalay xanaaqi doon laangaabadii ya. Marka eeg, wuxuu isku darsaday caqli xumo, maska xumo, dhar xumo, calool xumo, wax intii Ilaah nacayb isku darsaday ya. Marka calool baan, calool baan. Hawiye caadi isagoo ah, Hawiye caadiya, digir la'aan buu ka fikirayaa, digir la'aan, digir la'aan. Wallahi muna in la daayad, wallahi laandheer waa ninkaas, ninkaa in la daayay, ninkaa in la daayad. Xaalku halkaasuu maraya. Markaa dameer baa inoo yimid, dameer gaajaysan oo jeebahiisa ka shakeeya, oo qofka agmara ka shakeeya, inuu baadha ka shakeeya, oo tuugtug dhalaya, oo asalkii ah, asal mooryaan, asal mooryaan ah ayaa inoo yimid. Ya eeg, dadku way kala nasabsan yihiin. Hadda ninkaa Rooble intuu joogay qabiil lama arkayn, qabiilkiisa oo urursan lama arkayn. Hadda waxaynu arkaynay maalinta Farmaajo isku dhaceen 18 reerkooda Habargida hareera ka fadhiya. Calanka waxaa laga gooyey, calaamadii madaxweynaha laga jaray. Eg, waxaa laga jaray sawirkii madaxweynaha laga jaray intuu afar Habargii isaga fadhiisiiyey. Waxay ka mid tahay laangaabnimaday ka mid tahay, ducufka fikirkeena, cuqdaday ka mid tahay. Reerku waa ducuf, Cabdi Xasan oo waa ducuf, inaadeer waa ducuf.
Anigu Hawiyeenta xun baan u aqaanaa. Laba talale waxaad ogaataan, dadka magaalada Muqdisho difaacaya waa Hawiye. Ogaada, Caliyare Caliyara ka mid a oo nin Habargidira ka mid a, Cumar Finish baa ka mid a oo nin Abgaala ka mid a, Qoorqoor baa ka mid a oo nin Habargidir oo madaxweynaha Galmuduga, Cali Guudlaawe waa ka mid a oo madaxweynaha Hirshabeella. Hawiye difaacay ku jirayay difaacayaan, laakiin Daarood bay difaacayaan. Wiilal Daarooda oo horara oo magaaladan aan ogolayn inay nabad ka dhacday hortaagan yihin, ogaada. Laakiin wiilasha Hawiye way fahmeen khidada Madoobe iyo Deni wataan. Deni iyo Madoobe 8dii bilood ay naga tegay, iyagaa Muqdisho xukumayey, iyagaa dagaalka go'aaminayey, iyagaa dadka isku dirayey, eeg, iyagaa qoryaa intay soo qaadaan keenayey. Laakiin dagaalkii hadda waa laysarkay. Nimankii maamul goboleedada Hawiye matalayay, nimankii Daarood waa laysaray, eeg, waa laysarkay. Markaa Madoobe iyo Deni waa la jebiyey, adeerkay waa la jebiyey. Aad baan ugu faraxsannahay kabaa in lala dulmarana. Markaa Hawiye kuwaasi maaha, waa qaran, waa qaran weeyaan, because qaran bay difaacayaan, maaha shaksi inay difaacayaan, qarannimada difaacayaan. Eeg, Hawiye kuwa ma odhan karaan, waa because qabiil way iskala weyiin. Ma wiilka Caliyaran hadda qabiil ku sheegi karaa? Qabiil kuma sheegi karo wallahi. Eeg, wiilkaa yare Caliyaraada waa nin dhalinyaraa, qolo kuma sheegi kara, wuu iskala weye, qab Soomaalinimaa ku jira. Marka eeg, inta tuugada Hawiyeenta Daarood baan sheegaynaa, weliba kuwa Daarood baa caqligana wada, nin Daarooda caqliga wada. Wiilasha Daarooda jooga Puntland iyo meesha Jubbaland ma ogola nin Hawiye inuu qadeeyo, nabad ku qadeeyo ma ogola. Marka maxay isku dayeen? Markaa saa la samaynaya, waxaa la raadinayaa wiil dabaaloo Hawiyaa la raadsanaya oo daciif, Hawiye caadigaa dee, Hawiyaha caadiga maskaxda ka bukaalene. Wiilka Daarood ma ogola inay Muqdisho nabadgelyo noqoto, ama Puntland ha ka imaado ama Jubbaland ha ka imaado. Taa cudurkaa waan wada qabnaa oo wallaahi oo bilaa oo talaaya. Hawiyaan dagaalamaya arkaysaana, wiil Daaroodan baa dabka u dhiibi, waa loo kala tegi, khalaas, qoortaa la isla geliy. Digirtu caqli ma leh, digirta iyo macsartu caqli badan ma leh. Cali Maadi Caydiida isku diray, laba ninoo Daarooda isku diray, dabkaa la isugu dhiibi, waa laga dhex baxay. Haddana laba nin oo Daarooda waxay rabeen Muqdisho inay gubaan, Hawiyena qaxyaan. Eg, dadkan Hawiye wiil Daarooda munaafiqa la waayi maayo. Garo uu ka iman, shantadeer buu wadan, iyagoo qadaynayo iska iman oo digirtaa iska cunaya, macsarta kuu saaran tahay. Maalinta dambe waxaad arkay nimankoo qaxay, uu qaxin. Ogow, dagaal dhib yaroo qof ku dhiman buu ku samaynayaa. Haddaba Muqdisho yaa weeraraya? Su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Rooble waxaa maaha, waa zero nothing, nin qol ku xidhan weyaan oo miskiina weeyaan. Wiilal Daarooda u diidan noloshii deganaanshaha u diidan, iyagaa dadka banaanbaxa leh, iyagaa dadka qoryaha qaata leh, iyagaa wuxuu sheega wallahi hadday rab Soomaaliya rusan arrinkan dagaalkan in Muqdisho laga rida la doonaya, wiil raalli kama aha. Laakiin wiilka wadaanu qarin may xaqan ka hadlaya. Wiilasha wadaa waa wiilal Daarooda. Wiilkaa Daaroodna dantiisu waxay ku jirtaa magaalada inay dunto, la qaxo, la barakaco. Marka waxaad leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee akoon baan furayaa, ma maqashaan? Akoon baan furayaa. Rooble baahidu way ka dhammaan weyday, ma maqashaan? Waryaada aawa Hawiyihii yaa Hawiye guduud, akoon baan furaynaa. Ninkaa Rooble in la caawiyo weeyaan, ninkaa Rooble in la caawiyo, baahida in laga bixi weeyaan. Qof kastoo Soomaaliya uu $10 bixi ama $30 bixi, akoon baan furaynaa, waa loo sadaqaan u ururaynaa, because ninkani waktigiina uu ka dhammaaday. Doorashadii 2 bilood baa lagu qabanayaa. Farmaajona waa ag fadhiya. Farmaajona in la qadiyo ma ogola, Farmaajo in la dhaqdhaqaaqo, in wax la cuno ma ogola. Markaa ninka qaadhaan baan u samaynaya, bagacan soo taagta. Yaa wax bixin karaya waryada? Yaa wax bixin kara? Yaa wax bixin kara? Qaadhaanka calool baahan baynu gelaynaa caawa. Akoon baan soo qorayaa, hal hal dollar, laba laba dollar baa loogu shubayaa. Beesha Hawiyana waxaan leenahay, war beesha Hawiye oo dadku ninkooda waala way qabsadaan. War ninka qaadhaan u sameeyo, xoolo ururiya oo lacag ha loo ururiyo oo balgaajada ka qariyo oo beriis badanaga dhiga. Waryaada yaa Hawiya, ninkani markuu seexanayo, qolkuu seexanaya beriis kusoo raseeya, beriis iyo digir, beriis iyo digir qolka ka soo buuxiya, timir soo dhiga, shareebka lacaba soo dhiga, hilib ka soo laalaadiya gurigiisa, bal inuu waxaani ka baxo. Anigoo iga talo, waryaada gaadhsiiya, qole Hawiye gaadhsiiya. Hawiye oy maqla, Hawiye oy dhagaa furta, ninkan gaaja haysa.
Gaajadu waxay ka haysaa maskaxday ka haysaa, caloosha maaha, maskaxday ka haysaa. Marka Hawiye gurigu seexanayo, dhulka beriis dhiga, fadhiga beriiska dhiga, sonkorta fadhiga dhiga, hilibka daaqadaha ka soo laalaadiya, timirta ag dhiga, saliidda arko ka ag badiyo cunto. Gaajaa ninka dishee, ha laga ag badiyo. Dhale dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya ninkaa inaan caawinaan doona. Anaa lacagta bilaabaya. Hawiye kolley waan arkay, waxaan ku arkay TikTokaan ku arkay oo wiil Hawiye, naag Hawiye lacag ma bixin karaan. Wiilka Hawiye wuxuu ku fiican inuu meel fadhiisto ka booteeya keliya, unugaale unugaale. TikToka haddii maanta qabiilka loo ciyaaranaya, xataa shilin bixin maayaan. Marka annagaa lacagta bixinayna daamula ma wallahi farxo waa la caawinaya. Akoon baan furaya, weli waan idiin soo diraya akoonka, lacag ku soo shuba. Haddaad maqlaysaan, ninka hala caawiyo. Rooblana waxaan leenahay Khayrana, Khayro adaa qoyana ninkaa bal waxbaro qadowtu ya ra'iisul wasaarihii horena Khayrana la hadla oo qolyaha lacagta haysta la hadla oo Farmaajona waxaad tirahdaan yaa iimaankaa qaadi, wax iska sii dhaha. Ya caawiyada markaa Rooble lacagta lagu ururaya marna Facebooka soo dhigaya maarta waryada may maqlaysaan? 127kiinaasi soo noqda. Markaa khadka ka baxo, fariinta ee akoontigaa soo diray, Ilaahay baa idinku dhaariyay oo ammaanay, share gareeya fariinta hawaalaa la gaarsiiyo. Jawaabtu ka bixiyana waad arkaysaan. May maqashaan? Haddaad wax fahmaysaa weeyaan. Markaa Facebooka ka baxo, waan soo gelayaa, akoonkaa soo dhigaya, akoonkaa soo dhigaya. Markaa akoonkana meeshaan kusoo qoraya, qof kastooba share garee, Farmaajo xitaa gaadhsiiya in qaadhaan loo ururinaya ninkii. Waryaad may maqashaan? Qaadhaan inaan u ururin annagoo nabadee nolol u ururino, laakiin lacagtaa Rooblow yaan lagu cabbin, xashiish baan leenahay. Lacagtaa xashiish yaan lagu cabbin baan leenahay, waa xaaraan. Sadaqaan ku siinaynaa, baahidan kaa biinaynaa. Ya waa lacagtoon. Markaa Facebooka markaan ka tago, dhammaantii qoraalkaana soo dhiga, share gareeya, ammaanayda ku tahay akhriya adduunba. Ummadda Soomaaliyeed ha arkaan inaan lacag ogola annagu. Ummaddu isaguna ha arko inaanu Imaaraad u baahnayn, annaga nooba, annagaa laga dhalanay, annagaa walaalala, annagaa walaalala, annagaa siinayna biilkiisa, noloshiisa wax ku filan baan saacad ku urin karaa. Marka waxayna ka codsanayaa qoraalkaa ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyana gaadhsiiya, ninkii saaxiibka libaaxiina ha la gaadhsiiyo, ninkii Khayraha qoraalkaa gaadhsiiya fariinta. Waxaan leenahay wax ku darso. Ya war may maqashaan? Qofkii $1 bixin karaya may waan tusaynaa nabadeena inay laandheero tahay, inaan laandheero laandheer baan tusaynaa. Marka qofkii 50 senti bixin karaa, qofkii 10 senti bixin karaa, waa nin gaajaysane. Weliba gaadhsiiyo, waxaad tidhahdaan Hawiyow sanduuq baanu haynaa, ninkii odayga ahaa sanduuq ayaanu haynaa, hadduu dooro ku gadanayo, hadduu digir ku gadanayo, isaga u taalla. Ya ma maqlaysaan? Markaa lifeka ka baxo, waad soo laabanaysaa, qoraalka waad qaadaysaan, hala gaadhsiiyo. Abaartan waxa ka daran iyo coronaviruska Rooble ka daran. Coronaviruska Ilaahay baa wada dawaa loo heli, laakiin kan dawo loo heli maayo, ceeb weya, waa calool socota. Coronaviruska isagaa daran. Coronaviruska xal baa loo helayaa oo abaaraha roob baa imanaya, kani iman maayo weligii, hadduu ka tagana wuu dawarsan. Ma maqlaysaan? Lacagtaana si babligaa loo geynayaa. Waxaan gadaynaa sonkor, bariis, saliid baan gadaynaa, timir baan gadaynaa. Guriga waan ku sharaxaynaa, xitaa albaabku ka soo golayo, guriga ka soo golayo bariis baan dhigaynaa. Ma maqashaan? Ilaa sariirtiisa laga gaadhay waa inuu bariiskaa ku dul socda. Bal inay baashani dayso inkaar qabaan, inkaarinay ku dhacday, qaladi ku dhacday, yaabo weye. Weligay ma arag insaan Ilaahay intuu abuuray noocan, weligay ma arag. Meesana mayna soo weerarin, mayna soo weerarin. Ya heestaas sii dhegeysta, waan baxaya. Arrintaas sameeya, qaadhaankaa markaa Rooble loo ururaya ka qayb qaata. Qoraalkana waa soo dhigaya, anaa oday ka ya corona viruska saa ka xun, abaarta saa ka daran. Markaa qaadhaankaa dar Ilaahay baan u siinaynaa. Rooble ayaa qaadhaankaa loo ururinayaa, anoo Daahir Guuleedoo garaadkii ummadda Soomaaliyeed oo wakiilka, lacagtana anaa bixinaya. Facebookaan soo dhigaya, isagana gaadhsiiya inaan u maqannahay. Waa ballanteenu, waa Facebooka. Xaggaa iga daba kaalaya, halkaasaan ku diyaarinayna qaadhaankiisa, waan iclaaminaynaa. Qof kastoo boqolkii Ilaahay maqlo iga daba kaale, share gareeya. Waan salaamaya, aad baan idin jeclahay. Inagoo nabada dhammaantiin, gabadhay wiilba, insha Allah, idinkoo qurux badan oo caafimaad qaba. Ilaahay mar labaad ha isku soo celiyo.